Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Balse barnaamijkan dib aan u dhigana, waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kulamada Yurub laga ciyaara, iyadoo ciwaanka weyn ay qaadanaysa kooxda Chelsea oo usoo baxeen kama dambeysta FA Cup kadib markii 2-0 kaga badiyeen kooxda Crystal Palace kulan London derby oo lagu ciyaar dhankaasi Wembley. Sidoo kaleetana Chelsea lagu adkeynaya, laakiin qeybta labaad ciyaarta ayay Blues la imaadeen laba gool, waxaana shabaqa gaarsiiyeen wiilasha Ingiriiska qadka dhexe ka ciyaaraan Ruben Loftus-Cheek iyo sidoo kale Mason Mount. Ciyaartan soo ilaata guusha Chelsea gaaran waxay kaga dhigan tahay bartamaha bisha May finalkiisna la ciyaari doonaan kooxda Liverpool oo la ogyahay dabyaaqadii bishii Februaayo sanadkan iska hor imaadeen League Cup, markaas oo Chelsea goolkulaad looga qaaday. Kooxda Thomas Tuchel hogaamiyey dabcan hogaanka waxaa u dhiibay ninka lagu magacaabo Ruben Loftus-Cheek. Waa goolkiisa ugu horreeya uu shabaqa gaarsiiyey 59 kulan kadib, iyo sidoo kale 56 darba uu rida, maadaama ugu dambeys gool uu shabaqa gaarsiiyey November 2020 mar uu u ciyaaray kooxda Fulham, wuxuuna markaas shabaqa dabcan gaaray kooxda Everton kulan ka tirsanaa EPL. Sidoo kale waxyaabaha kale kulankan kasoo qaadan karna waxaa qeybkee maadaama laba Ingiriis ay shabaqa gaareen, waa markii ugu horeysay dabcan laba ciyaartooy Ingiriis oo dabcan Chelsea ugu ciyaaraan garoonka Wembley joogta shabaqa ay gaaraan tan iyo sanadii 1970kii FA Cup finalkiisa, markaas Leeds United ay la ciyaareen. Waxaa shabaqa gaareen Peter Houseman iyo ninka lagu magacaabo Ian Hutchinson oo laba Ingiriis ahaayeen. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qeybka xilli ciyaareedkii 92-93 ugu dambeysay laba kooxood oo dabcan isaga hor imaadaan finaalada League Cup iyo FA Cup. Markaas dabcan waxaa iska hor imaadeen Arsenal iyo Sheffield United. Xilli ciyaareedkana dabcan Chelsea, Liverpool League Cup iska hor imaadeen. Sidoo kalena hadduu Alla idmo 14-ka bisha May waxay iska hor imaan doonaan finalka FA Cupka. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan oo la diiwaan gelinaya Mason Mount saddexda kulan ee ugu dambeysay Chelsea u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan waxaa u diiwaan gashan ciyaartii Southampton laba jeerna shabaq wuu gaaray, caawinna wuu sameeyey. Kulankii Real Madridna goolna wuu dhaliyay, caawinna wuu sameeyey. Kulanka Palace haatan ugu dambeeyna shabaq uu gaaray. Marka wiilkan waqtigiisa ugu fiican ku jiraa. Sidoo kale Mason Mount, saaxiibada qiimaha badan, waxaa u suura gashay haatan wiilkan saddex tartan oo kala duwan semifinalkooda shabaqa inuu gaaro. Ciyaaryahankan 2020 semifinal tartanka League Cupka shabaqa Man United ayuu gaaray. Sidoo kale Real Madrid shabaqooda u gaaray semifinaalihii UEFA Champions League. Haatan Crystal Palace shabaqooda u gaaray semifinalaha FA Cupka. Dhinaca kale Thomas Tuchel dabcan Chelsea hogaaminaya rikoorku ka haysta ciyaaraha semifinalaha waxaa qeybkeeda toddoba jeer kasoo muuqday tartamada kala duwan ee finalka Chelsea hogaaminaya, lix jeer kamid uu guuleystay, hal kulan barbardhac uu galay, 10 gool ee kooxii shabaqa gaarsiisay, hal gool kaliya shabaqiisa la gaarsiiyey, lix kulan shabaquu difaacda ciyaaraha semifinalka. Kadib markii Chelsea Liverpool isku soo baxeen finalka, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay taariikh ahaan laba macalin oo Jarmal ay ku tartami doonaan finalka FA Cupka kama dambeystiisa, maadaama Klopp iska hor imaan doonaan Thomas Tuchel. Sidoo kale Chelsea waxay noqdeen kooxdii saddexaad ee taariikhan u suuragal 3 sano oo isku xigtay FA Cupka finalkiisa inay imaadaan, sababtoo 2019 ilaa iyo dabcan iminka Chelsea sanad kasta finalka imaanayaan. Waxaa darajadan kaga horeyn Man United oo sidan sameyn intii u dhexeysay 1993dii ilaa 96dii, iyo Arsenal dabcan sidaan sameyn intii u dhexeysay 2000 ilaa 2003dii. Haddaba aragtidiina ka dhiibta kooxda Blues oo kala baxeen Crystal Palace, wayna guuleysteen sida caadigan, dabcan shabaqooda clean sheet ka ilaashteen. Finalkan Liverpool iska hor imaan doonaan bartamaha dabcan May hadduu Alla idmo. English Premier League kulamo kala duwan la ciyaar waxaan soo qaadan karnaa Newcastle oo guul muhiima gaartay ciyaar ay ka badiyeen kooxda Leicester City, waxayna kaga badiyeen 2-1, ayadoo ciyaaryahankooda qadka dhexe kaga ciyaara Brazilianka Bruno Guimaraes laba jeer shabaq uu gaaray. Weliba goolka labaad wuxuu dhashay xilliga dhimashada ciyaarta markii maray 95 daqiiqo, wuxuuna noqday Bruno Guimaraes Brazilianka labaad ee u ciyaara kooxda Newcastle oo kulan ka tirsan EPL laba gool shabaqa gaarsiiyey tan iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Kennedy oo Maars 2018 laba gool shabaqa Southampton gaarsiiyey. Newcastle macalinkooda Eddie Howe waxay ku farxeen guusha ay gaareen, sababtoo haatan waxaa u suuragal shan kulan oo isku xigta garoonkooda inay ku badiyaan, waxayna saaxiibada qiimaha badan taagan yihiin 37 dhibcood, ayagoo ka sareeyaan 12 dhibcood markii la fiiriyo diilinta gaduudan ee lagu geli kara saddexda kooxood ugu hooseysa. Sidaa darteed marka barta lagu badbaadi karo Newcastle waxaa kaga dhiman saddex dhibcood oo keliya. Dhaqanka Premier League wuxuu yahay kooxdii 40 dhibcood la imaada xilli ciyaareedka gebi ahaan way badbaadaa. Haatan Newcastle sidaas ay u badantay inay EPL sii joogi doonto. Sidoo kale kulamada EPL la ciyaar waxaa qayb ka yahay kooxda West Ham United niyad jab ay la kulmeen kulan ee garoonkooda ku ciyaareen, waxaa barbardhac ku celisa kooxda Burnley oo macalin la'aan ah kadib markii Sean Dyche iska raacadeeyeen. Weliba West Ham United waxaa guuldaro ka badbaadiyay ciyaaryahankooda Jaga Thomas Soucek, halka markii la fiiriyay kooxda Burnley hoggaan ku dhiibay weeraryahankooda Dutchka lagu magacaabo Weghorst. Ciyaartan 1-1 kusoo ilaatan waxay kaga dhigantahay West Ham United inay fadhin doonaan kaalin toddobaad kala sareynta EPL, 52 dhibcood ay leeyihiin, waxayna shan dhibcood u jiraan booska lagu aadi karayo UEFA Champions League oo haatan fadhiso kooxda Spurs, halka barbardhac ay galeen Burnley ay ka dhigantahay 25 dhibcood ay leeyihiin, saddex dhibcood waxay ka hooseeyaan kooxda kubadda cagta Everton oo ku fadhiso booska lagu badbaadi karo, maadaama Burnley haatan ay ku jiraan kaalin 18aad. Akhbaaraad kale Yurub aan soo qaadan karna ciyaaraha waxaa qaybka ee kooxda FC Bayern Munich qaadan tillaabay ku qaadi karaan Bundesliga Jarmalka ama ku xaqiijin karaan.
Kadib markii ayagoo safara 3-0 kaga badan naadiga lagu magacaabo Arminia Bielefeld. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay Robert Lewandowski oo shabaq gaaray, sidoo kale tan Serge Gnabry asigana shabaq ayuu gaaray, gool kale dabcan wuxuu gool kama eh. Kooxda Munich guushay gaarto waxay kaga dhigan tahay haatan 30 kulan ciyaara Bundesliga Jarmalka, 72 dhibcood ay leeyihiin, waxay 9 dhibcood ka sareeyaan markii la fiiriyo kooxda Borussia Dortmund. Sidoo kale horyaalka haatan waxaa ka harsan, daawadayaasha qiimo badan, qadar afar kulane, taasoo ay ka dhigan tahay marka FC Bayern Munich inay kusii dhawaanayaan hanashada Bundesliga Jarmalka. Bal markaana diiradda saarna barnaamijkan Live Transfer Update oo aan sheeg. Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad ciyaaryahanka Brazilianka ee lagu magacaabo Gabriel Jesus ayaa haatan kusoo biray liiska ciyaartooyda kooxda Barcelona ee dooneyso, sida haatan shabakada Marca ee daabaceyso. Inkastoo Barcelona dooqooda koowaad uu yahay Robert Lewandowski, haddii ay u suurageli waysa haatan waxaa plan B u ah ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus oo kooxda Man City isaga tegi doona xilli ciyaareedka markuu soo ilaada, maadaama Brazilianka boos joogta uu ka weysan yahay garoonka Itixaad. Sidoo kalena xagaaga nagu soo fool lagu wada kooxda Man City inay soo qaataan ninka lagu magacaabo Haaland ama weeraryahan dhammaystiran, sida haatan Marca ay daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, kooxda Arsenal horumar ballaaran ka sameynaysa qaabkay usoo qaadan lahayn ciyaaryahanka Australianka khadkan ee kaga ciyaara kooxda TSG Hoffenheim ee lagu magacaabo Florian Grillitsch, kaasoo dabcan qandaraas kula jira kooxda Hoffenheim ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sida haatan The Mirror ee daabacaysa, 26 jirkan wuxuu diyaar u yahay inuu Gunners ka soo aaday. Weliba waxaa la sheegay haatan heshiis hordhac wuxuu la gaaray Arsenal oo 4 sano contract siin doonta markuu dabcan xilli ciyaareedkan soo ilaado, si qadka dhexe Gunners uu xoojiyo. Dhinaca kale, kooxda Barcelona juhdi kasta ku bixin doonta qaabkay usoo qaadan ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski, Boolishkan tayada wanaagsan. Sida haatan Daily Mail ee daabaceyso, Barcelona waxaa ka go'an inay dabcan ku bixiyaan juhdi kasta soo qaadashadiisa, waana dabcan dooqa koowaad kooxda Barcelona xagaagan ee doonaysa. Kani waa 33 jir. Barcelona dhibaato kuma qabaan ninka lagu magacaabo Lewandowski, heshiiska shakhsiga la gaareen 3 sano contract ee siinaya, laakiin FC Bayern Munich ayaa laga fujin lahaa ciyaaraanka, maadaama Munich ay ka dhawaajiyeen inay ku doonayaan 50 milyan oo euro. Haddii lacagtaasi ay heli waayeen Lewandowski, kooxda lagu celin doono si dabcan u dhammaysto qandaraaska 12-ka bilood ee ciyaaraankan u harsan. Sidoo kale akhbaaraad kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee shabakada lagu magacaabo Tutto Mercato Web ayaa daabaceysa kooxda Man United inay qaabileen wakiilka Dybala, waxayna kala hadleen suurtagalnimada ku imaan kara garoonka Old Trafford. Dybala wuxuu isaga tagaa kooxda Juventus markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, asigoo qandaraaskii saaxiibada qiimo badan uu soo idlaanaya 30-ka Juun. Kadib ninkan wuxuu dooran doonaa kooxda mushaar fara badan dabcan u bandhigto. Dybala wakiilkiisa kaliya Man United ma uusan la kulmin. Hore wuxuu ula kulmay kooxaha Atletico Madrid, Inter Milan, haddana wuxuu la kulmay Man United. Waxay dabcan isla qiimeyn doonaan ciyaaryahankani wakiilkiisa kooxda ku haboon inay ku biiraan oo siin karta mushaar fara badan, contract dheer iyo boos joogta uu ka heli kara. Marka Man United ciyaaryahankan wakiilkiisa waxay u bandhigeen qorshooda, kadibna wuxuu ku wargeliyey in xilli dambe dabcan usoo jawaab celin doona, maadaama Dybala haatan uu ku mashquulsan xilli ciyaareedka inta ka dhiman siduu kaga caawin lahaa kooxda Juventus inay kaalinta afraad Italian Serie A ku dhameysato. Dhinaca kale, Liverpool iyo Spurs ay kusoo bireen loolanka loogu jiro wiilka lagu magacaabo Nicola Zaniolo oo Roma isaga tagay. 22 jirkan teeda wanaagsan qandaraaska Roma kula jira wuxuu ku egyahay June 2024. Wuxuu diiday qandaraas kordhin, saa darteed kooxda Giallorossi xagaagan ay ciyaaraankan kaashayaan, waxayna ku doonayaan 50 milyan oo pound, sida haatan Corriere dello Sport ee daabaceen. Labadan kooxood ee Ingiriiska ah dabagal gaara ciyaaraankan ku hayan, waxayna diyaar u yihiin xagaaga nagu soo foolle inay Roman kala xaajoodaan sidii looga iibin lahay. Balse wiilkan waxaa le qalbigiisa wuxuu la jiraa kooxda Juventus oo uu doonaya markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado inuu ku biiro. Dhinaca kale, markii la fiiriyay shabakada Marca waxay daabaceysaa madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez, macalinka kooxda Carlo Ancelotti kulan ay wada qaateen, waxaana Ancelotti loo sheegay runta ku aadana Madrid inaysan xagaagan sameyn karin saxiixyo waaweyn ilaa ay dabcan ciyaartooy kala duwan kooxda fasaxeyso. Sidaa darteed maamulka iyo macalinka waxay isla garteen ciyaartooyda ka mid yihiin Marcelo, Gareth Bale, Isco in la diro. Sidoo kaleetana ciyaartooyda amaahda ku maqan ay ka mid yihiin Kubo, Brahim Diaz iyo Reinier Jesus in loo iibiyo, taasoo ka caawin karta Madrid qasnadeed inay soo gasho ku dhawaad 75 milyan oo euro. Wixii markaas ka dambeeya ayay kooxda Madrid qaadi doontaa tilaabo ku aadana haddii la keenaya Haaland oo Borussia Dortmund u ciyaaro, Kylian Mbappe si bilaash kaga imaanaya kooxda Paris Saint-Germain iyo Aurelien Tchouameni qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Monaco. Marka kulankan waxaa kasoo baxay muhiimadda waxay tahay Ancelotti, Florentino Perez inay dabcan isla garteen kooxda wax tilaabo inaysan qaadi karin ka hor ciyaartooyda aan loo baahnayn in la fasaxo, kuwa haatan joogaan iyo kuwa amaahda ku maqan. Dhinaca kale, shabakada caanka Football Insider waxay daabacaysaa Christian Eriksen wuxuu la tashtay qalbigiisa, wuxuuna go'aan ku gaaray xilli ciyaareedkan markuu soo ilaa dib inuu ugu soo laabto kooxda Spurs. Ciyaaryahankan waqti fiican uu ku qaadanaya kooxda Brentford, qandaraas kula jira wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidaa darteed waxaa leeyahay ninkan tayada wanaagsan Daanishka ah dib ayuu ugu soo laaban dhankaasi marka la fiiriyo waqooyiga London, asigoo doonaya la shaqeynta macalin Antonio Conte. Sidoo kaletana taageerayaasha Spurs ayuu doonaya mar kale dib inuu ila midoobo. Marka Christian Eriksen oo kubadda cagta kusoo laabtay, waqti fiican ku jiro, kooxda Brentford wuu isaga tagaa, wuxuuna ku biiri doonaa Spurs. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka shabakada caanka ee lagu magacaabo Liverpool Echo ayaa daabaceysa Richarlison inuu ka dalbado kooxdiisa Everton in laiska fasaxo xilli ciyaaraanka Man United qalqaalo xoogan ugu jirto. Braziliankan tayada wanaagsan ma ceshan karta Everton, dhaqaale xumo balaarana kooxdan haysta, waxayna ku doonayaan 60 milyan oo pound. United lacagtan way bixin karaan, balse waxaa leeyahay waxaa macquul 24 jirkan in dabcan kooxda kubadda cagta Real Madrid ay qaadato, maadaama macalinkiisa hore Carlo Ancelotti.
Uu hogaaminaya kooxda Los Blancos. Sidoo kale sheekooyin kale suuqa Yurub ka jiraan soo qaadan karna waxaa qaybka FC Bayern Munchen ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jira Gavi oo weli contract cusub aan qalin ku duugin. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay leedahay Barcelona wiilkan qalqaale xoogan ugu jirtaa qandaraas cusub qalinka inuu ku siixo, laakiin ma aysan suurtagelin. Sidaa darteed marka wiilkan 20-ka sana aana gaarin kooxda Bavarian Giantska ayaa qalqaale xoogan ugu jirta, waxaana qandaraaskiisa lagu jibin karaa 50 milyan oo euro. FC Bayern Munchen maaha naadiga ugu horreey wiilkan soo dalbatay. Sidoo kaletana kooxaha Liverpool iyo Manchester City ayaa dabagal gaara ku hayn xaaladdu ku sugnaan doona Gavi oo wada xaajood kula jira kooxdiisa Barcelona sida uu qandaraas cusub kaga qaadan lahay. Daawadayaasha qiimaha bada, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagan Live Transfer Update intaasoo naga egaya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.